Saaka waxaan ka hadlayaa saddex arrimood oo beryahaba lala meereysanayey. Raggaa saddexda arrimood la meereysanayay, saddex arri baan odhanayaa.
Ku xidhnow sariflaha Naasir Money Exchange oo hel ammaano iyo sidoo kale degdegsiimo.
Nin waliba waxaa yahay ayaan maanta u sheegayaa. Qoladii shalayto Qabritaare ka hadlaysay, maalintii horena Awaare, maalintii dacwoleyna Awaare ka hadlaysay, iyaga erey baan odhanayaa quseeya. Qoladii halkan shalayto ka lahayd Koodbuur meydayaan lagu qabanayna, erey baan odhanayaa. Iyo qoladii xalayta buugga ee xalaytana buugga soo bandhigaysay, iyagana erey baan odhanaya. Maxaan idhahdaa? Ninka Buur Madow la ydhaha oo aanan runtii macaamilin, dushaa gudananu iska dhaqaan mooyaane aanan macaamil hoose lahayn, isagana erey baan odhanaya. Qoladii Qabritaare ka hadlaysa erey baan odhanayaa oo waxaan leeyahay ninkii yidhi reer Sheekh Isxaaq nasabba maaha, nasabadda reer Sheekh Isxaaq wax ka sheegay ee garaadka sheeganayay, shalayto idinkoo xaal ku siinaya Qabritaare ayaan arkay. Waxaan idinla ilmaadareeya maalintii dhaweydna iyadoo 150 araboo meyd ay halkaa yaallaan ayaynu laabta laabta u saaraysay. Intaa Waare nimankii ogaadeen inaanu isdilo ugu tagteen. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay quwaddii shisheeye u idin tusay, horta quwadda Ilaahay ha idin tuso, quwadda tolkiin ayaan idinka idin leeyahay. Adduunyaduna sidanunbay weligeed u soo haydoo nina gobonnimada tayguu u xidhan jiray weligiiba isagii reerkoodu. Ninna markii la yidhi shaar bilaa kalare ha lagu soo faylo shaarka addoonta Kenya, ragna subaxii tay bay ku soo fayleen, ragna iyagoo shaarkii bilaa kalarka ahaa gashan ayay soo fayleen. Dabeedna rag baa ka gebiyey. Waxa aan leeyahay, weligeed baa arrintu sidan ahayd. Bowdada ninay kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane nin naftiisa biimo u gashay iyo 100 nin mooyaane gobonnimo bilaash laguma helo. Baniska taaltaale markuu gaalku buuggii ku dhigay sida bidaa'iisa ee malaha baasiya tashi lagu buhaameeyey ee talada sida ceelbarbada bowda laga saaray lalahay burdaa yeeratee maxaa magaalowe ballankii Allah nagu furteen, waana baqateene burusaba karin barla waa nagu banaysay. Wax baktiye baduba way tuftaa baaxadda aliyaa ka baxa biyaha reerisa barax kuseeya ayaa ka baxa burushtiyo garbow bidnayay tarinaa ka baxo biyaha reerisa biira biiro in yaroo dhankaa bari tagta iyo 100 nin mooyaane. Boqolkan waxa ahaa niman aro inta dhankaa bari tagtana Muuse yaalwa ee Musaar iyo Muuse Ismaaciil, in yaroo dhankaa bari tagta iyo 100 nin mooyaane alalahay burdaa yeelatee baha magaaloowe ballankii Allah nagu furteen, waana baqateena burutaba karin boodhle waa nagu banayseen. Habar jalana subaxii waxay ku soo fayshay iyo inta aan qarabka idiin marin waxay ku soo fayleen tay. Isaaqii kalena waxay ku soo fayleen iyagoo shaar bilaa kaladha xidhan, shaarkii addoontu xidhanaysa bay ku soo fayleen. Waxa aan leeyahay, weligeeduu ragna gobonimada tay bay xidhan jiray, ragna shaar bilaa kaladha ku soo faylaya. Tani waxay marka oo qura dhacay maaha. Waxaan leeyahay taas, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Buurmadow, Buurmadow waxaan leeyahay laysma naqaano, laakiin waxaan kugu jeclay hankaaga. Haddaad wax xumaynaysana hankaagaan kugu jeclay, haddaad wax wanaajinaysana hankaagaan kugu jeclay.
Hadaad adigu tayga u xidhatay, awowgaana u xidhan jira tayga gobonnimada reer Sheekh Isxaaq, waad ku mahadsantay, awowgaana wuu ku mahadsana. Adiga intaasaan ku leeyahay. Wixii lagugu yidhina aniga xaalkaa siiyey, waayo dee hamiga haddaan isku nahay, inkastoon anagu boqolkii nin nahay, de Habar Jecleba nooga markhaati tahay. Aniga xaalkaasi inaad wixii lagugu yidhi, awowgaabaa tayga u xidhan jiray gobonnimada, adiguna taygaad u xidhatay. Daarood waxba kamaad sheegin, Dhulbaante waxba kamaad sheegin, nin uun baad aabbihii soo garab dhigtay oon dee laga garan. Waanaad mahadsantay, weligayna aanu garabkaagan taagan. Adiga intaasaan ku wiri. Nimanka maalin walba waxaan ku wiri golaha ceebee taagan, golaha ceebe ee reer Sheekh Isxaaq maalin walba ceebta u soo jiiday, ee maalin walba quwadda shisheeyaa arkaya, Ilaahay quwaddii sokeeyaa ka qari. Iyagana waanu ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay quwadda sokeeyaha iyo sharafta tolkiin hayna tuso ayaan leeyahay, waan idiin ducaynaya.
Qoladii shalay soo bandhigtay buugga.
Aan raacinaya qoladii shalayta Sacad Muuse buugga soo bandhigtay ee halkan Jigjiga mayda yaan la mari lahaa. Waxaan leeyahay hadalkiinni waxaan ka gartay cuntadan aanu cuni jirrona laga gooyo ayaan ka gartay hadalkiinni. Xalaaliyo wuxuu ashubateen iyo bugaag soo bandhigaysteen, cuntadan aanu cuni jirrona laga gooyo ayaan ka garanaya. Meesha 30 sanana waa joogteenoo mar qura aydaan madaxtooyada ka bixin, 3 bilood baa ka muuqayday durtoomiyaa gaajootay. Waxaanu leenahay dalka iyo dadku way qaboobeen, waxbaa la hagaajinayaa, hawl baa la wadaa. Aadeeroo dhalatay miyirkaa la kabado. 30 sannadood haddaa cunto ku naaxaysaan iyo hadday lacag urursi meel ku gaadhaysaan ba, 30 sannadood baa meesha wax ka guranayseen. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dalkiiyo dadka waa la hagaajinayaa, waxbaa loo qabanayaa. Miyirkaa la kabado noolowba wixii aad 30-ka sannadood guranaysay aadhe iyay kuu muuqanin, wixii kuu raasamaala naf ka dhigo ayaan ku leeyahay. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Jigjigeed iyo halkan mayda la marin maayana, maydu waa maalin qaran, nin kastoo halka yimaadaana uu ku qasbaya. Waxaan leeyahay waa la maraya, maahe aqal walba 50 calan baa laga taagaya. Cajisaanta mooyaane wax mayda ka xanaaqa ma jiro. Haddaydaan dee idinkuna cajisaam noqono hore washiyaanu garanaya Sacad Muuse weligood meeshan madaxtooyada ku jira atiin toban kuri 3 bilood oo quraa ka maqnaydeena miyirka hala kabado ayaan leeyahay. Waxaan idinkana intaasaan idiin soo jeedinayaa, miyirka kabada. 3 bilood baa ma 30 sannadood baa ayaa idin hadhay oo aan breega la qabanayo. Aadeeroo dhalatay hadday cunta waxtarasi, hadday xaggaa u dudaysaan, xaggaa durtaba u waalantiin. 30 sannadood baa kursiga ku fadhideen, xaggaa ciilqabayaasha ka noqotay? Dadka Ilaahay 30 sannadood baa xukumayseen oo nooc walba u dhigteen. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dalkiiyo dadku imika way qaboobeen, ayaan la kululayn, turtabaha waalanina, laysma gaadhin, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, anigu gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroodee nin Isaaqi godobtii raba ayaan gaarka ka hayaaye, gaadeeradaan jari lahaa, gaadha lawyalee xabaal baan ku gowsiin lahaa, goof intaan qoday waa bari caqligu gaaban yahay, guurkiina isbiday gosolismoode, gaadeeryadii guban ku noocdaayee busku nimu ku yaallaa, Buwayskees bixiya. Walaalayaal, waxaan leeyahay annagu ragga Isaaqa godobtiisa rabaanu gaadh ka haynana. Intada aa ka sheekaynaysaa waxaa la waday shisheeyaha dabada loo ruxayay. Adeer, markay Soomaali weyn meesha isugu imanaysa daa tegin. Haddii sida carruurta ka dhex hadaaqaysan baan idin leeyahay. Maalintii horena Awaara ka hadaaqaysay, shalayna Qabritaara ka hadaaqaysay. Waxaan leeyahay maalin walba golo ceebeed baa taagan jira. Waanu idiin ducaynaynaa Ilaahay yaa Ilaahay.